Musharax madaxweyne Brofeser Cusmaan Ciise oo maanta meeshaan nala jooga, soo dhowow mudane. Musharax madaxweyne Cabdixakiim Cabdi oo nooga imaaday Ohio, insha Allah ila soo dhaweeya.
Bulshada reer Milwaukee oo unka horeeyey gadoomisho Moxamed Siidi iyo ku-xigeenshe Sheekh Cabdishakuur Cabdi Cali iyo qeybajo kala duwanyan odayaashii, maamooyinka iyo dhallinyarada iyo indheergaradka ayaa anfidiyeen musharaxiinta Soomaali Bantu oo ka tartamoyta xilka musharaxnimo ee gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee North America. Haddaba reer Milwaukee ayaa anfidiyeen shir bilaaran oo lanka waramow amaba su'aalooyin qeybasho kala duwanyan ayaga lakashal weydiiyow waxyaabaha ayaga qabada doonyan ummadan Soomaali Bantu dal iyo dibadba markaasay ka noolo. Shirka ayaa ahaay shir aad indahfurnaay, qeybasho kala duwan ayaa laka daawadaay, hataa live ayaa lanka daawadaay oo bulshada qeybasho kala duwan aad su'aalooyin hataasan ka dhiibidaayen, taas oo aad iyo aad lankaryaaqay. Sida oo kale SBTV ayaa shirkan laka casuumi, kaasoo aniga markaasaytoo ka matalaay oo naftarkeyga ka qayb gali. Ma ahan reer Milwaukee markii inka horeyta shir Soomaali Bantu noocan oo kale in ayaga qabadan. Haddii taariikhta diblanka nagado, markii Ohio laka reebo, bulshada Soomaali Bantu reer Milwaukee ayaa n agta booska lamaay in ayada sagala korto, kaasoo muddiyadii dambana aad shirar badan oo Soomaali Bantuuda an qawaayan haddii ayaga maamul walbo iska dayan in ayaga sadhisadaan oo markii inka horeytaba ayada saas u martigeliyayti. Balse kuwaas dhan markii laka reebo ayaa haddana tan taariikh kale oo cusuban eta in barnaamij noocan oo kale oo Soomaali Bantu hergeliyan amaba lakasa shaqeeyo in ayada haddana dhammaan musharaxiinta qeybasho kala duwan in ayada ka casuunto oo marti sharafna anfadiido, kaasoo inkastoo kolay afar musharax cudurdaarasho sheegadan, balse laba musharaxa kasa qayb galan ayadoo si wacan oo dah furuna markaasay lankusu dhawaay. Musharaxiinta shirka kasa qaybgalan ayaa la shaldhehe Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sid Cali oo ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee Columbus, Ohio, iyo sidoo kale Cusmaan Ciise oo ka magac dheerya Professor Cambuulo oo asagana kokooy Kansas. Musharaxiinta oosan ka qaybgalna shirkan bilaaran ayaa ka mid ahaayeen afarta musharax sida hadda Cabdiqaadir Omar, Cabdiqaadir Jaamac, Cusmaan Nuur iyo Moxamed Cabdi. Haddaba xafladda ayaa aad andahfurnayti. Musharaxiinta ayaa su'aalo kala duwan aad lan kala weydiiyay, inkastoo horaan su'aalooyinka hegelka weydiiyay n akaayan in meelo kale lakasa weydii amaba ayaga isyo hala horkooyan muuqaalooyin oo bulshada ka dhex jiran oo bulshada mar horeba ayaga la wadaagan ahaayeen. Ayadoo taas jarta ayaa haddana tan ahayti mar kale in ayaga bal la fiiriyo body language ama qaabka ayaga markaasay ayaga su'aalo markii la hordhiko aan ka jawaabayaan iyo qaabka ama ficilada markaasay ayaga ka muuqato bulshada san ka hor muuqdaayan. Bulshada qaarjo ayaa aad nlayan faylahayti in musharaxiintaasayto oo kale in ayaga kasa qaybgalan shirarka noocan oo kaleeto, balse haddana taas suurtagala wayte inkastoo qof walbow daruufo awshe si wajaha koran. Hasii ahaatee shacabka qaarsho ayaa aad aan ka dareemay amaba su'aalooyin oo aniga markaasay bulshada dhex dhigni oo weydiini ayaa sheegan musharaxaga sidisba may aad iyo aad anka faylante in asaga waqtigiisa qaaliga ahaay unhuro umadis haddii asaga markaasayba rabo qof xil qabada rabo ama haddii hadda unrooray ama haddii mustaqbalka barajeeyo. Tan ayaa kasabeega maasa doorashada oo ka dhimanta muddo kooban ayadoo la qabada doonya maalinta Jumcada ka toosanta bisha sagaaleed taariikh 26, taasoo ayaga guddiga doorashada sheegan in ayaga qabada doonyan dubayt amaba tartan qaab alla qaabkii markaasay inka habboonto su'aalooyin ad adag musharaxiintan la hordhiga doonya intii oo doorashada langudagalna, ayadoo doorashadana la sheegay in ayada dhi doonta Sabtada xigta oo taariikh 27, xilliga markaasay ka beeganta 3 saac subaxnimo magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka.
Tan ayaa guul kalaan ata Soomaali Bantuuda markii jugdi badan ayaga se geliyeen, qaab walbo san istijaabiyeen, barnaamij walbo ayaga la kooyeen, haddana cunto waaye. May hami ka leeyana tan in tii inkama dambeyntii ayaga eto oo mustaqbalna anagada doonta shacabka Soomaali Bantuuna dal iyo dibadna laniska heri doonya. Sidoo kale arrinta ayaa aad anqasanta dadka qaarsho may leeyana doorashadan ma doorasho ee ka saabsanta ilaa iyo Soomaaliya deersisanta way miya, mise doorasho oo markaas ka agta keliya in qurbaha un? Mar su'aal ana weydii guddiga doorashada gadoomisho Sheekh Cali Sheekhay ayaa iin sheegi sida tan.
Su'aalas jawaabtiye yes iyo no way. May yes iyo no ka ete arrintaba noocaas eta. Wali ana saas an dhahoyna mayway annaga dad oo hadda dhanka siyaasadda ama dhanka horumarka aduudka ay en siyaasi badan hadda siyaasadda ninka jara walow Africa walow America maka qabno ee waxayno dhan wal aduud amaleetiye an ag aduud ma indhahooye Soomaali Bantu aduud ma aha, soo jireen waay, weli iyo soo jiraayeen dad madow hataa qarnigii nabaga iyo jiraayeen sal Allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah, siyaasaddan annaga ku cusub aan ku dhahoy waxaa waaye howlaha annaga wadna oo kale in micnaha doorasho la galo, in micnaha saan las haweeyo, guddi doorasho la suubiyo, waxaanu dhan wal system oo dadka ku cusub yahay. Marka sidaas daraadiye mahmaha Soomaaliyana jirta ooda si inshal koreyti lan shal qaade. Marka ma rabo annagoo oo arrintiiba oo ku cusubna ina wal kasta dulayna saarano iyo diidoy. Sidaas daraadiye iyo andhahi guddoomiyaha la doono doono xoogshee ama awoodiso dhanba ha iniska jeeyo Maraykanka. Maxaa yeelay nan madaga dhuuriyooy wal ma suubi kara. Madaga hadda Baantu Maraykanka yaala. Haddii madagan nin tooso caafimaado wali kale jirka intiisa kale nin toosas. Sidaas daraadiye waan dhani xooga Maraykan saarneen. May kale Maraykan aan saaroyne hantidii iyo codkii Maraykana yaalan. Nan oo hadda oo Soomaali roogo maku cusub makood karo ama dantas hataa makukood karo, mako danta bulshadiisa iska dhaaf.
Haddaba kolley rajo weyn ayaa laka qaba doorashadan in ayada hirgalo Maraykanka oo markaas diiradda unka horeyta aya hasii ahaatee haddana qorshaha kalena markaas higina ahaada dooni ee waddanka. Wixii kusu kordhiisamo aragaana koley waa arrin aad iyo aad oo taariikhin ah, waana la rajeeyoyo. Mayna bulshada ku codsadaane in ayaga nin kala socdan shaashadahayna sida TikToka amaba YouTube-ka amaba Facebooka, isha saasan ka hayan dhaqdhaqaaq walbow dhiyooyo sidii wal in socdan dal iyo dibadna anagana sidii in iska hirno. Adagoo Muqdisho iska roogta sariirta saaranta ayaa Maraykanka wali ka dhiyooya sakiin gudbid doona. Adagoo qaxootiga iska roogta sariirta iska saaranta oo jabi degan ayaa kiinsa gudbid doona. Taasna ayadana waa horumar bilaaran oo bulshada maanta deerti in ayaga iskasu gudbiyan adduunka geeska gees wali ka shaldhiyooy, qofka asagoo nismurjiina in asaga maninsha ka daawado. Aadan mahadsantan inta qofooda noo hirinta iyo inta qofooda jecel in aniga ninkasa hirinto nananso dhawaayana in bulshadayna aniga horumarino iyo wixii markaasay dibandhac ayaga isheenawna in anaga ka reebno sidii ayaga aan la jaan qaadi lahayn mustaqbalka iyo aayatiinka dambe ee jiilka soo socda, insha Allah. Amaana Allah.